Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda dalka Etoobiya iyo sidoo kale dad ku barakacay halkaasi iyo dowladda Etoobiya oo guulo waaweyn ka sheegata dagaalkaasi. Waxaa la joogaa Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeq, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaameynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Nofembar sanadka 2020-ka. Sida aan la wada soconno, marar badanna daawadayaasha aan usoo tabinay, waxaa maalintii toddobaad galay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, kaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka oo ay taageerayaan kuwa qaar ka mid ahaa ismaamulada Etoobiya ka socda iyo kuwa Tigreega oo gaar ah. Dagaalku dabcan waxa uu bilowday 4-tii bishan hadda maanta 11-ka ah oo ahayd Khamiis, xilli maaragtay saqdhexa ah. Ilaa hadda dowladda federaalka ahaa waxa ay ka sheegatay guulo waaweyn inay ka gaadhay dagaalka iyo horumaro ay ka sameysay deegaano ay qabsatay, sida ay warbaahinta usoo bandhigtay oo dowladda federaalka ay sheegtay ilaa 550 askari oo ciidamada Tigreeg ah ayay dagaalka ku dishay, inkastoo aysan jirin ila madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada dowladda federaalka dhankeeda ka imanaya. Dhinaca Tigreega iyaga ilaa hadda ma jirto tiro rasmi ah oo ay ka sheegteen dagaalka oo ku aadan inay ka dileen ciidamada federaalka. Laakiin sida aan ognahay, goobtii uu dagaalku ka bilowday oo ahayd xerada ugu weyn dalka Etoobiya ee qeybta waqooyi ah oo maarata ku taalla deegaanka Tigreega, oo ahayd meeshii xuduudda Eritrea iyo Etoobiya ay wadaagaan ee ciidamadii macnaha loogu talagalay inay xuduudda ilaaliyaan, oo ah goob ay joogeen ciidamo maaragtay aada u fara badan iyo maaragtay hub fara badan uu yaalay, oo ahayd goobtii uu dagaalku ka bilowday. Sida sarkaal ka tirsan ciidamadii halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan madaxa isgaarsiinta, uu sheegay oo warbaahinta shalay la hadlay, khasaare ba-an ayaa loo geystay ciidamada. Qoomiyad qoomiyad ayaa loo kala qeybiyey ciidamada, nin walba dhafoorka iyo xabad laga qabtay, waxaana lagu amray in uu sheego in ciidamada waqooyi ay la safteen ciidamada Tigreega. Sarkaalkaasi warbaahinta markuu la hadlay wuxuu sheegay in afar kooxood ay ahaayeen dadka weerarka kusoo qaaday ciidamada militariga ee dhanka waqooyi ku sugnaa. Koox waxay ahayd ciidamada militariga ee Tigreega ka tirsan oo goobta kula sugnaa ciidamada. Qayb waxay ahayn ciidamada gaarka ah ee Tigreega. Qayb waxay ahaayeen maleeshiya Tigree ahoo muddooyinka u dambeeyay la tababaraya tan iyo intii dowladda federaalka iyo iyaga Tigreega ah uu khilaafku u dhexeeyay. Qaybna waa jabhadan Unaag la dhehe hubaysan ama garabkeeda hubaysan ee Oromada oo iyadu ka faa'iideysanaysa khilaafkaas dabcan u dhexeeya iyaga laftirkooda iyo dowladda federaalka ama Abiy Axmed, qowmiyadda Oromada iyo Abiy Axmed waxyaabihii u dhexeeyey, iyo sidoo kaleete waxa ay ka faa'iideysanayeen khilaafka Tigreega iyo TPLF u dhexeeyay. Marka iyagu waxay ahayn cadowga waa cadowgiisa waa saaxiibka, oo halkaas ba iyagu dagaalka ay ka wadeen. Marka afartaasi kooxood ba isugu jireen buuri sarkaalkaasi dadkii ciidamada waqooyi weerar kusoo qaaday. Wuxuu sheegay marka ciidamada in la isugu daray maaragtay dil, hubkii meesha yaallay in badan oo kamid ah in la furtay, qeyb ciidamada kamid aha oo la qabsaday oo waxa weeye maxaabiis ahaan loo qabsaday in iyaga oo qaqawan dharkii laga furay dhanka waxa weeye Eritrea loo gudbiyey, islamarkaana Eritreyaankii ay dhar u xidheen. Wuxuu sheegay oo uu yidhi marka kuwii ay difaacayeen yaa dharkii ka furo saa u galay, oo waxa weeye iyagoo qaqawan halkaas u diray, kuwii laga difaacaya ayaa dhar u xidhay. Waa dhacdo aan weligeed dhicin ayuu yidhi. Sarkaalka laftarkiisu waxa uu ka mid ahaabaa layidhi saraakiisha halkaas ku sugnaa ee weliba dhafoorka looga qabtay xabadda ee waxa weeye xilligii maaragtay uu dagaalku halkaas uu ka bilowday. Si rasmi ahaa muusan sheegin khasaaraha rasmigaha oo xadidan ee ku aadan ciidamada la laayay iyo inta maarata maxaabiis ahaan loo qabsaday. Wuxuu sheegay sidoo kaleete ciidankii la laayay in maarata lagu dul ciyaaray oo haadda loo dhigay iyo maaragtay waraabaha oo aan la aasin ilaa iyo maanta. Intaasi waa xogta ku saabsan weerarkii ugu horreeyey ee 4-tii bishan ka bilowday dhanka waqooyi xerada ciidamada ay ku lahaayeen. Dowladda federaalka waxa ay qabatay oo xabsiga dhigtay ilaa 17 sarkaal oon filaya daawadayaasha hore inaan ula socodsiinay, mar kalena aan dabcan doonayno inaan ugu celino macluumaad la xiriira dhacdadaasi iyo ciidamada la xiray. Ciidamadan la xiray oo saraakiil ah oo 17 ahaa waxaa la sheegay in ay waxa weeye ka qayb qaateen howlgalkaasi waxa weeye ka dhacay waqooyi, isla markaana ay dhankii xiriirka isgaarsiinta ee ciidamada waqooyi iyo xarunta dhexe ee ciidamada ay waxa weeye ay kala jareen.
Mid ka mid ahaa saraakiisha waxa weeye hadda la xiray oo lagu magacaabo Generaal Gebremedin, waxaa isaga la sheegay in la qabtay isaga oo TPLF u gudbinaya ilaa 11 sanduuq oo ay ku jiraan madaafiic iyo sidoo kaleete walxaha qarxa oo markaasi laga qaatay xaruntii waqooyi ee la weeraray, isla markaana generaalkan uu doonayo in uu ku wareejiyo TPLF si maaragtay dagaalka socda ee iyaga dowladda u dhexeeya ay maaragtay ugu adeegsato. Isaga iyo saraakiil kaloo fara badan ayaa la xiray. Marka sarkaalkan waa sarkaalka ugu magac dheer, waana ninka isaga lagu qabtay hubkaasi sanduuqa ku jira ee qaraxyada iyo maaragtay gantaalada isugu jira, isaga oo u gudbinaya dhinacan TPLF si maaragtay dowladda ay ugu adeegsadaan. Waana saraakiisha lala xiriirinayo inay ka qayb qaateen weerarkii iyo howlgalkii ka dhacay xarunta militariga ee waqooyi ee ciidamadaas ay ku lahaayeen, kuwaasoo waxa weeye sida sarkaalka u hadlay dhanka isgaarsiinta uu sheegay in dhibaato ba'an loo geystay. Intaa keli a kuma koobnee, dowladdu waxa ay wadaa howlgallo iyo tallaabooyin ay uga tallaabo qaadayso cid kasta oo lagu tuhmayo in weerarkaasi ay qayb ka ahaayeen, isla markaana ay u basaaseen nimankan maaragtay TPLF aha oo ay ciidamadii dhabar jebiyeen oo ay khiyaameen, qayb la laayay iyo qayb maxaabiis loo qabsaday laga dhigay. Dhinaca kaleete waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in Suudaan oo kaleete ay u qaxeen dad fara badan oo waxaa weeye ka qaxay dagaalka ka socda waqooyiga Etoobiya. Ilaa 6000 ayaa la sheegay in xuduudda Suudaan ay gaareen, kuwaasoo maangelyo doon ah. Wararka qaar waxay intaas ku darayaan oo hadda maarata soo dhacaya in Suudaan ay sheegtay inay ka cabsi qabto inay soo gaaraan ilaa 200,000 oo qaxooti ah ama 250,000 oo qaxooti ah oo maangelyo doon ah oo kasoo qaxaya dagaal ka socda dalka Etoobiya, gaar ahaan dhanka waqooyi u dhexeeya dowladda federaalka ciidamadeeda iyo kuwa Tigreega. Suudaan sidoo kale waxa ay sheegtay in aysan jirin ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta oo ay maaragtay khubaradii iyo waxa weeye diblomaasiyiintii iyo dad kaletaba ay ku adag tahay in la rumaysto labada dhinac xogaha ay soo tabinayaan ee ku aadan dagaalka, waa dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega. Marka si guud marka loo fiiriyo, waxaa adag xogaha ay labada dhinac soo gudbinayaan qaabkii loo rumaysan lahaa, oo ah inay guulo maaragtay kala sheeganayaan labada dhinac, dadna uu ku barakacaya dagaalka oo ay waxa weeye dhanka Suudaan ay u tallaabayaan. Dhinaca kale, magaalada Maqala ee ismaamulka Tigreega caasimadiisa waxaa la sheegay in sicirkii ama sicir barar uu ka jiro. Tusaale ahaan hadda shidaalka oo kaleeta inuu maaragtay kor u kacay, quutul maaragtay duruurigii ama cunooyinkii dadku ay cunayeen in sidoo kaleeta uu kor u kacay. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa mar dhow in nooligii gawaarida lagu raacayay uu kor u kaco. Tanna waxay ka dhalatay maaragtay saameynta dagaalka waxaa weeye ka socda dhankaasi. Dhinaca kaleete, xalay muddo saacada gudaheed waxaa qoraallo soo dhigay barta uu Twitter ku leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, qoraalladaas oo dabcan uu uga hadlayay xaaladda dalka iyo dagaalka maaragtay socda iyo cadaasyada uga imanaya ururada caalamigaha iyo dalal kaleete oo kuwa maaragtay reer galbeedka ay hormuud ka yihiin oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo oo wadahadal lagu xaliyo. Sidii horeba aan u sheegnay oo waxaa weeye Midowga Africa iyo Midowga Yurub iyo hay-adaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ay soo saarayeen baaqiyo isku mid ah oo ku aadan dagaalkan iyo in haddii uu sii socdo ay dhibaato badan ay ka dhalan doonto. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee qoraalkiisii ugu horreeyey, oo dabcan sidaan sheegnay laba qoraal oo muddo saacada gudaheed uu soo dhigay, qoraalkii ugu horreeyey ee uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: "Marnaba ma ilaaweyno dilkii iyo xadgudubkii kooxda TPLF ee junta maaragtay ama la dhahmo TPLF ay u geysteen ciidamadii waqooyi ku sugnaa." Waxa uu sidoo kale sheegay: "Ma nasanayna ilaa kooxda TPLF sharciga aan ka hor keenno, islamarkaana ay wajahaan ciqaabta ay mudan yihiin." Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay ama uu dadka reer Etoobiya u sheegay in uu u xaqiijinayo in aanan wadahadal wax la dhaho aysan ka gelaynin dagaalkan ilaa waxaa weeye kooxdan sharciga laga hor keeno. "Ma jirta," buu yihi, "waddo iyo maaragtay qorshe aan wadahadal ku galayno ilaa kooxda TPLF aan sharciga ku hor keenno, ciqaabta ay mudan yihiinna la marsiiyo. Waa qoraalkii hore ee ra-iisul wasaaruhu xalay uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka ee ku aadanaa dagaalkaasi uga hadlayay iyo sidoo kale cadaadisyada dhanka caalamka ka imanaya ku aadan in waxa weye dagaalkan la joojiyo, wadahadal wax lagu xaliyo. Isla daqiiqado Iyada oo maaragtay hal saac gudaheed aan la gaarin, ra-iisul wasaaruhu mar kale qoraal ayuu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka oo uu maaragtay uga hadlayay isla dagaalkaasi. Waxa uu shacabka Etoobiya ugu baaqay in ay deegaanadooda ilaaliyaan, taas oo muujinaysa cabsida laga qabo in TPLF ay meelo ka mid aha dalka Etoobiya oo deegaanada kale dalka ah in ay waxa weeye falal amni darro ah iyo dagaalo inay ka fuliso. Wuxuu sheegay ama ra-iisul wasaaruhu uu yidhi kooxdan waqtigeeda waa gabaabsi, wayna sii maaragtay dhammaanaysaa oo dagaal baa ku socda. Waxaana ka digayaa buu yidhi inay burbur ka sameeyaan qeybo ka mid ahaa dalka ama deegaanada kala duwan ee dalka. Shacabkana waxaan ugu baaqaynaa buu dhahay in deegaanadooda ay ilaaliyaan oo amnigiisa ay si dhow maaragtay lamaha ammaanka ula shaqeeyaan, iskana ilaaliyaan cid kasta oo amniga khalkhal gelinaysa ama maaragtay ku abuureysa. Waxa uu mar kale qoraalkan qeyb dambe uu ku yidhi ballanteenu waa inaan sharciga hor keennaa kooxda TPLF. Marka qoraalada ra-iisul wasaaraha iyo marka warbaahinta la hadlay, waxay moodaa inay ka go-an tahay inuusan isagu diyaar u ahayn waxa la dhaho wadahadal ilaa meesha laga saaro TPLF. Warbaahinta Aljazeera oo kaleete waa warbaahinada caalamiga ee aada wax uga qoraya dagaalka dalka Etoobiya ka socda. Warbixin ay ka qoreen waxay ciwaan uga dhigeen muddo inta leeg bay Abiy ku qaadan kartaa inuu kusoo gabagabeeyo howlgalka military ee uu ka wado deegaanka maaragtay ama maaragtay ismaamulka Tigreega. Xaaladdu marka halkaasay maraysaa. Ilaa hadda cid xaqiijin karta sheegashada dowladda ee ku aadan in maaragtay ciidamo 550 gaari oo Tigreega ay leysay ma jirto. Shalay waxaa baraha bulshada ilaa xalay soo dhigayay muuqaal ciidamo la sheegay inay socdeen oo ay ku laafiyoonayeen garoonka iyo waddo muhiim ah oo ku taalla magaalada Humera oo ku taalla xadka Suudaan iyo Eritrea Etoobiya la wadaagto. Waa mid ka mid ah goobihii aadka la isugu farasaaray ciidamada uu dagaalka adag uu ku dhex maray oo muddo ay ku dagaalamayeen. Mar horena dowladda ay sheegatay, laakiin wararka qaar ay sheegayeen in weli aysan jirin macluumaad iyo cadeymo ku filan oo la xiriira in dowladda halkaas ay gacanta ku dhigtay. Laakiin shalay dowladdu ay geysay wariyaal ka socda wakaaladda wararka ee Reuters, kuwaas oo ay uga gol lahay dowladdu inay tusto meelaha ay kala wareegtay TPLF ee dagaaladu ay ka socdeen ee Humera. Ciidamada marka oo waxaa weeye waxaa lasoo bandhigay ku socda waddo laami ah oo ah waddo muhiim ah la sheegay in Tigreega laga qabsaday, iyo dowladdu sida ay xaqiijisay garoonkii diyaaradaha ee Humera oo iyadu ay la wadaagtay, goobahaas oo ka mid ahaa meelihii aadka la isugu hayay ee ciidamada ay ku dagaalamayeen. Ilaa hadda dagaaladu weli way socdaan. Cid maaragtay guuleystay iyo cid laga guuleystay oo la xaqiijin karo ma jirto. Labada dhinacna guulo ayay maaragtay kala sheeganayaan. Tigreegu qoraal ay goodhow soo saareen oo bogga ay kuleeyihiin Facebook ay soo dhigeen, waxa ay ku sheegeen in guusha iyaga ay la jirto, islamarkaana ay ka guuleysanayaan kooxda ama maaragtay cadowga weerar kusoo qaaday oo ay ula jeedaan xukuumadda iyo howlgallada uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo iyaga ay aaminsan yihiin inuu yahay nin sharci darro waddanka ku jooga oo muddaxileedkiisii uu dhammaaday. Daawadayaasha mar walba waan la wadaagi doonaa halka uu wax marayo iyo sida uu maaragtay wax u socdo iyo dagaalkan waxaa weeye kolba maaragtay wejiyada kala duwan ee uu yeelanayo. Sida muuqata waxaa moodaa wax badan oo laga cabsi qabay hadda saasaantiisii inay muuqato, oo ah dagaal sokeeye dalka Etoobiya inuu ka dhaca oo barakac uu yimaado oo dad badan ay barakacaan. Ilaa hadda sida dhanka Suudaan oo kaleeto waa meelaha ugu badan ee dadka ka barakacaya dagaalkaasi ay gaarayaan, ka cararaya waxaa weeye musiibadaas iyo gulufka iyo weerarada iyo dagaalka halkaasi ka socda. Dadkan oo hadda dabcan kumanaan gaaraya, waxaa laga cabsi qabaa inay intaas kasii bataan. Suudaan waxaa la sheegay in xero qaxooti ay samaysay, taas oo waxa weeye dadka ka qaxaya dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda lagu maaragtay waxa weeye la geynayo ama lagu qaabilayo. Qaramada Midoobay waxa ay ka digtay musiibo bini aadanimo oo kusoo fool leh Etoobiya oo ku aadan dagaalka halkaasi ka socda. Cadaadisyo kala duwan ayaa jira iyo baaqiyo caalami ah oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo dowladdiisa loo jeedinayo iyo dhanka TPLF ama Tigreega oo ku aadan dagaalka in la joojiyo islamarkaana wadahadal lagu xaliyo. Laakiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed waxa uu meesha ka saaray waxa la dhaho wadahadal in la gelayo ilaa TPLF meesha laga saaro oo la burburiyo, sharcigana la horkeeno. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida oo Mustafa Maxamed Cumar oo isagana BBC da la hadlay waxa uu sheegay in 100% iyaga siduu horeba u sheegay ay taageersan yihiin ayna soo dhaweynayaan tallaabada ay dowladda federaalka ay ka wado waqooyiga Etoobiya. Wuxuuna sheegay in kooxdan waddo kasta iyo dhinac kasta iyo qorshe kasta la isku dayey si hawsha loo xaliyo wadahadal Looga saaro ama wadahadal looga galo khilaafkii taagnaa, laakiin ay diideen. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu dulqaad muujiyay labadii sane iyo barkii dalka uu hogaaminayay oo ku aadanaa in waxa weeye kooxda wadahadal lala galo, islamarkaana madmadowgii iyo khilaafkii jiray meesha laga saaro, balse iyagu ay ka dhaga adeegeen. Waxa ay doonayeenna ay ahaydun in maaragtay dhibaato dalka ay ka abuuraan, dhibaatooyinkiina ay sii wadeen 27kii sane ee dalka ay waxa weeye maamulayeen, dhibka ay geysteenna labadii sane iyo barkii hadda isbeddelku dhacayna ay dhibaatadii ti lamid a mid lamid a ay sii wadeen. Xalka una uu yahay oo keliya in kooxdan waxa weeye la burburiyo oo meesha laga saaro si shacabka Tigreega loo badbaadiyo, maamulna loogu sameeyo dadka Tigreega. Marka waxaa moodaa sidoo kalete madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida waxaa wax laga weydiiyey inay jiraan ciidamo dowladdeegaanka ka tirsan ama ka mid aha oo waxaa weeye ama kuwa gaarka Liyu Booliska oo loo diray halkaas. Waxaa soo baxay maalmo dhaweyto warar ku aadanaa in ciidamo halkaasi ay gaareen. Waxa uu sheegay inaysan jirin ilaa iyo hadda wax ciidamo halkaasi loo diray oo ku aadan waxaa weeye dagaalkaasi inay ka qayb qaataan, horena u sheegeen wax baahiyana aysan jirin, laakiin Etoobiya ay ka tirsan yihiin oo ay wixii maaragtay soo gaara ay qeyb ka yihiin, laakiin ay ku mashquulsan yihiin sidii xuquuqdii dadka Soomaaliyeed ee gobolka ay uga heli lahaayeen dhanka federaalka. Ilaa haddana aysan jirin baahi ciidamada gaarka ee Liyu Booliska ee deegaanka loogu diro halkaasi, inkastoo ay jireen warar kaleete oo waxa weeye dadka qaar ay sheegayeen in ciidamo halkaasi loo diray kuwa gaarka ee dowladdeegaanka Soomaaliya ka tirsan, laakiin ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara 100% inay jiraan ciidamo halkaasi loo diray, sidoo kalena beenin kara hadallada kasoo yeeraya ismaamulka dowladdeegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa oo madaxweyne Mustafa Cumar ugu horeeya ee ku aadan inaysan dan maaragtay qorshuhu ugu jirin in ciidamo halkaasi loo diro, islamarkaana aysan jirin wax baahi ah oo loo qabo hadda oo ah in ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ay ka qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka waqooyi ama maaragtay Tigreega.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Wax walba oo kusoo kordha dagaalka ka socda dalka Etoobiya waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena kale, balse intaan ku kulmi doono barnaamijka kan xiga waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.